Daakir, waxaan doonaya inuu ogaado dalkan inuu leeyahay madaxweynaha maanta xukuma, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, inuu yahay madaxweynaha qarankan oo ahaa kii u soo halgamay, u soo dagaalamay xorriyadda maanta la haystana soo gaarsiiyey, maantana haya masaraha ummaddan iyo hogaaminteeda oo horumarka la arkaya ee ballaadhan ku tallaabsaday, gaadhsiiyeyna meel aada u sarreysa dhinac walba, siyaasad iyo dhaqaaleba. Waxaan leeyahay markaa cid kasta oo ku sheekaysa ama tidhaahda dalkan ma xukumo madaxweyne, dad kalaa xukunkiisa hayaa, waxaanu aragnaa cadowga ummadayda, waa cadowga ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeeda iyo dalkaba waa ku cadow qofkaasi. Waa waxyaalaha ay isticmaalaan dalalkii aynu ka go'nay iyo dadka aynu cadowga isu nahay aynoo isticmaalaan weeye. Madaxweyne jira oo caafimaad wanaagsan oo shaqaynaya oo dalkan hogaamintiisa gacanta ku haya 24kii saacadood iyo saacad kastaba ayaa jooga, kaasaa hogaaminaya. Adiguna waxaan leeyahay dee waxbaanu maqmaqalnaa, waa ishayadu waa kula socotaa, ogow ishayadu way kula socotaa. Waad mahadsantay. Waxaa kalan doonaya halkan inuga jawaabo sarkaalka ninka la yidhaha Barkad oo yidhi taliyaha ciidanka kalsooni baanu kala noqono, dhinac buu yahay oo xusbi buu colaadiya iyo kan uu colaadiya. Horta Ilaahay marka laga boqo, ciidankan biliisku Jamhuuriyadda Soomaaliya, ummaddan iyo dalkan buu u dhaqan yahay. Cid kasta oo xukunka qabataana iyagunbay u adeegsataa nabadgelyada dalka iyo qarannimada jiritaankeeda. Annaga xisbiyadu waa noo dhex. Waxa weeyaan waxaa ka hadlayseen laba nin oo dembi galay, labada ninna eedoodii waa la hayaa, maxkamad baa loo horgeeyey. Haddii aanu xusbi ahaan u doonanay ama cid ahaan u doonanay, halkaasay ka caddaan doontaa oo maxkamaddaa wax ku waayo annagaa dembiila noqon, ama waa la heli oo waa la xukumi oo dee dembigooda ku caddaan. Ma fiicna markaa mar walba Barkad horta in ciidanka bilayska aad ka hadasho ma jeclin, in cid shicibi ka hadasho ciidanka bilayska ama cid kastaaba ay ka hadasho ciidanka bilayska. Waa ciidan jira, siyaasadaha ciidanka iyo shaqadooda iyo horumarkooda iyo nidaamkooda iyo dhaqankooda ninka ka hadlaa waxaan u aragnaa kaasi inuu si kala yahay. Shalay Cabdullaahi Fadal markii aad kursiga nagula fadhida dowladdan Kulmiye ka mid ahayd waad ammaanaysa oo weli baad lahayd, maantana waxaad leedahay kalsoonida baanu kala noqon. Kalsoonida taliyaha ciidanka waxaa haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda iyo shacbiga u haya iyo ciidankiisa. Fadlan ha laga waantoobo waxyaalaha aan afka ku wanaagsanayn iyo.